بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب ما جاء في البول يصيب الأرض. Kaadidiibaa waxay gaartay dhul meel lagu kaadiyey, see loo dahirayaa? Yacni dahiridda la dahiraya sidee ayay noqonaysaa? Meel waxaa lagu kaadiyey carro, dhul ayaa lagu kaadiyey, see loo dahirayaa? Dhulka waxaa loo jeedaa waa dhul oo carro ah oo ciid ah oo kaadida laqaya ayaa hadda loola jeedaa. Meed maaha sibir oo la maxaad maaragtay la ama laami la mariyey ama la samiinteeyey maaha, laga hadli maayo taas. Waxa weeyaan ka horreeya, ka horreeya baab ma jaa fi rajul yaqra alqur'aan, kaasoo akrinay, kaas waa akrinay yani miya? Baabka tayam fi تمكث النساء. ما هو baabka meesha waa isku qalqaldaan. 105, sax, 105 weeye. Marka baab ma jaa fi kam tamkuthu nisaa, ila ma baanaan soconba. Nufasaa, nufasaa, nufasaa. Baabu maa jaa fi kam tamkuthu nufasaa, gabadha nifaaslayda ah oo dhashay oo dhiiggii dhalmuhu weli uu u joogo, imise ayay dhiiggaas ku joogi karta, oo haddii muddadaas la qabto ay dhammaato ay salaaddii bilaabaysa iyadoo dhiiggii ka socdo. Haweenta imise ayay dhiigga dhalmada ay maxaa leeyahay, sida gabadhii xaa'idada ahayd muddada loogu qabtay oo kale imise iyaduna noqonaysa? Ilaa gabadhii xaa'idada ahayd waa la isku khilaafay, iyadana waa intee inta gabadhaas nufasaa la yidhaahdo, oo haddii muddadaas u dhammaato ay nufasaa ka baxayso oo mustaxaado ay noqonayso haddii dhiiggii joogo, haddii kale ay daahir noqonayso. Macnaha iyo ujeeddada baabkani waa sidaas. Baaba maa jaa wuxuu baabya fii kam intee tamkuthu nufasaa, haweenta nifaas qabtaahi ay nagaanaysaa hoo fii nifaasihaa ay ku nagaanaysaa, salaadda aysan tukanayn, waxba aan laga rabin. Wabihi qaala xadaثana Nasr bna Cayin Jahdamiy annahu qaala xadaثana Shujaac ibnu Waliid Abu Badrin, waa Shujaac ibnu Waliid ibnu Qays Assakuni, waa raggii waaweynaa oo waric nin ahoo cibaado badan oo salaad badan oo nin cajiib ayuu ahaa waayahay. Qaala xadaثana Shujaac ibnu Waliid Abu Badrin Assakuni wey can Caliy bni Cabdilacla, Caliy bni Cabdilacla Athaclabiy, waa saduuqun rubama wahim, isaguna xadiiskiisu waa min qabiil Xasan. Marka can Abi Sahlin buu ka wariyey, waa Kathiir ibni Ziyaad Albursani, waa basriyun hiqatun isaguna. Can Musata Alasdiya, Musata Alasdiya iyadana xadiidkeeda waa iyadana waa saduuqa la iska yiraa iyadana. Can Abi Salamata, can Ummi Salamata dheh, radia allahu canha annaha qaalat: kaanat innufasaa, naagaha nifaaslayaalka ah, naag gabadha nifaaslayda ah waxay ahayd tajlisu ku fadhiisataa calaa cahdi rasuuli sal allahu alay wasalam 40 yowma, 40 maalmood ayay fadhiisanaysay oo dhiiggaasi ay u fadhinaysay. Fa kunnaa waxaanu nadli kuwa dharooba wujuuhana, wejiyaalkeen markii aanu fasaa noqonno, bilwars min alkalafi, min ajli kalafi, kalafka darti. Kalaf waxa weeyaan haweentu markay umusho dabcan rafaad badanay soo maraysaa, wejigeedu isbedelaya, midabka wejigiisa madmadow iyo waxbaa soo koraya. Kalafkaas, kalaf waxaas la yidhaha midabkaas oo soo dib ka yimid oo maxaad maaragtay dhibaatadaas iyo ku yimid oo bayna asawaadi waalxumra, oo gaduud iyo madow u dhaxeeya, oo wejiga ka soo saramaraya, si uu meesha uga baxo, maadaama dee ay isdiyaarinayso oo ay hadda maxaad maaragtay isu diyaarinayso odaygii, waxay samaysaa marka wejigay kalaf marsanaysaa, wejigay habaysanaysaa, waxbay marinaysaa, wejigii waxaa ka baxaya oo meesha ka zuulaya Wixii ku soo darriyey oo dib ka yimid ayaa ka baxaya. Xadiidkana waa xadiisun xasan. Hadda meesha maxaa ka fahamtay? Haweenta nufasada ah 40 maalmood ayay joogaysaa. Haweenta nufasada saddex heer ayay martaa. Mar waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaysan damu nifaasba isa arkinba, waa dhashay habay yaraatee wax nifaas la yidhaaba maba jiraanba, wax dhiigba kama iman. Waa qaliil dadka saasoo kale, laakiin waa jiraan, waa dad naadir ah. Maxay samaynaysaa? Isla markaa salaadda bilaabaysaa, isla maalinkaasba salaadda waa lagu leeyahay. Midna 40-ka ka hor ayuu ku goya, 5 maal, 10, 30, wax iyadana markii uu ka go'o ayay tukanaysaa, waa sida xaydkii oo kale. Midna 40-kay sii dhaafaysaa, 40-kay sii dhaafta waa lasu khilaafay. Waa ka Imaam Shaafici yani lilistiqraa, istiqraa ahaan markuu raacay oo raadiyey dumarku siday yeelaan, wuxuu yidhi khalaas, 60 ugu dambeey inta aan soo arkay dumarka aan arkay oo Xijaaz, dhulka Xijaaz iyo jooga oo aan istiqraa ku sameeyey, waxa weeyaan 60 maalmood ayay naagta, wixii ka dambeeya nifaas ma aha. Saasuu maxayd marka ilaa 60 waa nifaaska, wixii ka dambeeyana nifaas ma noqonayso. Saas intaasay u qaybsamaysa haweeneyda. Marka waxay tidhi, qaala waxay tihi Umu Salama radiallahu canha, kaanat nufasaa, gabadha nifaaska qabta waxay ahayd tajlisu ku fadhiisata oo yacni qur-aan akhrintii iyo salaad ay tukato iyo khayrkaas o dhan waa fadhiisan, waa joojinaysa calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam 40 yowman, 40 maalmood ay joojin ayay sugaysay. Fa kunnaa waxaan nadli kuwa marmariya wujuuhana markaan dhalna, yacni wejiyaalkeenan marinaynay bilwars, warsan ku maluqayno aan marmarinayn. Maxaa u yeelaynay? Min alkalaf, kalafkaas oo midabkaas wejiga ku yimid dartii ayaa saas u samaynayn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun gariib, laa nacrifu ila min xadiisi Abi Sahlin can Musati Alazdiya can Umi Salamata radi allahu canha, wasmu Abi Sahlin Kathiir bn Ziyaad. Qaala Abu Ciisa: qaala Maxamed bn Ismaaciil: Caliy bni Cabdilaclaa hiqatun wa Abu Sahlina hiqatun. Wax la eego saas loo eego gabadha Musa ayaa uga jirta. Gabadhaasina waxaa weeyaan wax adugu qaar waxay leeyihin waa majhuulatulxaal, waxaa la yidhaha waa majhuulatulxaal, laakiin qaarna waa gudbinayaanoo marka wax dhiba malaha. Walam yacrif Maxamedun, Maxamed ibnu Ismaaciil weeyaane, ma uusan garanin hada alxadiida ila min xadiidi Abi Sahl. Yacni wuxuu ku wareeganayaa madaar waxa u ah xadiidu Abi Sahlin Kathiir ibn Ziyaad ayaa madaar. Haddee nin hiqaha xadiis ku wareegay wax dhiba male. Waqad ajmaca ahlucilmi, ahlucilmi wuxuu ku ijmaaceen oo min asxaabi nabiy ka mida sala allahu alayhi wasalam wataabiciina waman bacdahum iyo intii ka dambaysayba, calaa ana nufasaa, gabadha nifaas qabtahay, tadacu salaata, inay ka tegayso 40 yowma. Waa goorma? Waa marka dhiiggu joogo. Ilaa an tara duhra buu yidhi, duhri in aragta mahe, qabla dalika inaad duhri aragta mahe. Fa inaa takhtasil, hadday duhri aragto, takhtasil, waa qubaysanaysaa oo waa tusalli, wayna tukanaysaa. Fa idaa ra'at dama, dhiig hadday aragto, bacda 40, 40 kabacday dhiig aragto, fa ina aktara ahlicilmi qaaluu, waxay dhaheen laa tadacu salaata bacda 40. Ahlucilmiga intood baan saas yidhahdeen. Wahuwa qowl aktari lfuqahaa, wa bihi yaquulu Sufyaan Athawri wabnu Mubaarak washaaficiy wa Axmed waisxaaq. Kuma jiro Imaam Shaafici, taasaa la hubaa. Isaga wuxuu leeyahay 60-kaa la gaarsiinaya. Wayurwaa can Xasan Albasri annahu qaala inaha tadacu salaata 50 yowman ida lam tadhur. Wayurwaa can Cadaa ibn Abi Rabaax washacbiy 60 yowman. Hada qowl Shaaficiy, kaas ah, kaas isaga ah ayaa qowl Shaaficiyi ah ka sida lagu yaqaano. Baabu maa jaa fi rajuli, ninka ayuu baabi rajulku yaduufu calaa nisaa'ihi biquslin waaxid, hal qubays dumarkiisa ku wada maray. Wabili qaala xadathana Bundar Maxamed Bashaar anhu qaala xadathana Abu Axmed Azubayri weeyaane, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibn Zubayr ibnu Dirham ibn Cumar Azubayri, saaxib athawriy baa le, saaxib athawriy. Qaala xadathana Sufyaan can Macmar can Qataadata can Anas radi allahu canhu. Hadda waan soo maraynay riwaayada Sufyaan Thawri, Abu Dawud hadda waan soo maraynay riwaayad Thawriya can Macmar can Qataadata can Anas. Marka muxuu yidhi? Can Qataadata can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaduufu calaa nisaa'ihi fii quslin waaxid ayuu maxaa la yidhahdaa ku dawaafay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Raafic. Xadiidka Abu Raafic ayaa isaguna baabkan ku jira. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu Anasin xadiidun saxiixun. Maxaa saxiix? Ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yaduufu cala nisaa'ihi biquslin waaxid, wa huwa qowlu gayri waaxidin min ahli ilcilmi, minhum Xasan Albasriyu, anlaa ba'sa, inaanu dhib lahayn uu ku tegey, an yacuuda qabla an yatawada, isagoon qubaysan weysaysanna inuu laabto inuu leeyahay.
Waqad rawaa Maxamed bin Yuusuf, Maxamed bin Yuusuf Faryaabigi weeyaan, hada xadiidkan can Sufyaan wathawri, faqaala wuxuu yidhi can Abi Curwata can Abi Lkhadaab can Anasin buu yidhi. Muxuu yidhi? Fiirso, waa sida oo wax loo si aan dadka loo garan. Markaas wuxuu yidhi Sufyaan, muxuu yidhi? Can Abi Curwata can Abi Lkhadaab can Anasin, kunyo kunyo ka dhigay wixii dhammaaba. Markaasuu wa Abu Curwata huwa Macmar ibn Rashid, wa Abulkhadaabna Qataada ibn Dicaama. Abulkhadaab waa kunyada Qataada, Abu Curwana waa kunyada Macmar ibn Rashid. Qaala Abu Ciisa, sababtaasa keenaysa in la barto rijaalka, yacni asmaadooda iyo kunadooda, asmaadooda iyo kunadooda in la barto. Haddii kale ninkii magaciisa lagu keeni jiray aa kunya lagu keeni, ama kii kunyada lagu keeni jiray magaciisa lagu keenaya, markaas leeda ma aqaano. Qaala Abu Ciisa warawaahu bacduhum can Maxamed Yuusuf can Sufyaan can ibni Abi Curwa can Abi Lkhadaab, laakiin ibn wahuwa khada'un, wasawaabu Abu Curwa can Abi Curwata, wasawaabu Abu Curwata oo ah Macmar ibn Rashid. Baabu maa jaa fi ljunubi ida araada an yacuuda tawada'a. Waxaa ku yimid inuu weysaysanayo qofka raba inuu xaaskiisa u laabto inuu weysaysto, wixii ku yimid. Wabili qaala xadana Hanaad ibn Sari anhu qaala xadana Xafs ibn Qiyaas can Caasim alaxwal can Abi Lmutawakil Annaaji Cali bn Daawuud Kuyaani can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaal: ida ataa axadukum ahlah, ay ida araada an yati, ma ida ataa waayo sax wey, idaa ataa markuu yimaado oo u tagaba axadukum ahlah uma araada an yacuuda, mar labaadka uu doono inuu laabto, falyatawadu baynahumaa wuduu'an, weyse qaado sida loo weyse qaato caadiga ha weyse qaato. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cumar, xadiis Cumar wariyey ayaa baabka isaguna ku sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiisu Abi Saciid xadiisun xasanu saxiix, wa huwa qowl Cumar bn Khadaab, wa qaala bihi gayru waaxidin min ahli ilcilm. Oo maxay dhaheen? Waa weysaysanaya. Qaaluu: ida jaamaca arajulu imra'atahu uma araada an yacuuda falyatawada' qabla an yacuud, hal intuusan laabanin ha weysaysto. Wa Abulmutawakil ismuhu, Abulmutawakil Annaaji ismuhu Caliy bnu Daawuud wey. Wa Abu Saciid Alkhudriy ismuhu Sacd bnu Malik ibn Sinaan wey, Sacd ibnu Malik ibn Sinaan asaxaabi ibnu saxaabi wey. Aabbihii wuxuu ku shahiiday Uxud ayuu ku shahiiday. Baabu maa jaa, wuxuu baab yahay idaa uqiimat isalaatu wajada axadukum alkhalaa falyabda bilkhalaa. Muxuu baabkana? Qofkii wuxuu salaadii waqtigeedii ayaa la gaaray, salaadii waa la aqimay, suulina waa u baahan yahay, suulina waa u baahan yahay. Wuxuu ku yimid qofkaas inuu suuliga gelayo, markuu suuliga galana inuu yani markaas bacdi salaadda wuxuu ka soo gaaro imaamka ka soo gaaro ayuu tukanaya. Baabun idaa uqiimat salaad, salaadda haddii la aqimo, wawajada axadukum alkhalaa, qofkeena khalaha maxaa la yidhahda uu helo, macnaha baahi musquleed uu helo, hee, falyabda bilkhalaa, khalaha ku bilow. Wabili qaala xadana Hanaad bnu Sarin qaala xadana Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwata can abihi can Cabdillahi bni Arqam, wacabdillahi Arqam hada saxaabi radi allahu canhu, qaala: uqiimat isalaa, salaadii baa la qimay, faakhada biyadi rajulin faqadamahu. Isaga amiir ahaa, amiir ayuu ahaa Cabdillahi Arqam, isaga dadka madax u ahaa. Bes salaadii ala qimay ilaa wuxuu dareemay culays oo suuliyeed, qofku inta soo qabtay oo yidhi: kaala ka bixi dadka salaadda. Bes isagana weysadu wuxuu aadeeyey xaajadii ayuu u baxay. Uqiimat isalaa faakhada biyadihi, gacantiisa ayuu, faakhada wuxuu qabtay biyadi rajulin faqadamahu, wa kaana imaama qowmihi buu ahaa, qoomkiisa salaadda ka bixinayay. Wa qaala wuxuu yidhi, muxuu markaas ku keenay Cabdullah Arqam? Wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: ida uqiimat isalaatu wajada axadukum alkhalaa falyabda bilkhalaa. Isagoo waxaa raba salaad qofku markuu galo khushuuc inuu khushuucayo ousan, laakiin in la kala jiidanayo oo yudaaficuhu alakhbathaani, labadii xubnood ay soo kubaareen oo soo riixayaan, waa dhib. Marka waxaa la rabaa qofka isagoo caadi ah oo inuu salaada tukado oo ku khushuuci karo. Umuurta sababta saas loo yeelaya waa si khushuuc qofka aanu u weynin oo qofka salaadda uu dhexda ugu khushuuco. Marka waa sidaas wey, xadiisku saxiix wey. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayrata wa Thawbaana wa Abi Umaama. Saxaabtaasi axaadiis ay wariyeen oo badan ayaa ku jirta, oo qaarna saaxiib iyo saxiix ay soo saareen, sida xadiiska oo maxaa la Caaisha oo kale radiallahu canha, Bukhaari Muslim baa soo saaray.
Waayahay. Qaala Abu Ciisa, waxaa tira wafi lbaabi can Caaisha wa Abi Hurayra wa Thawbaana wa Abi Umaama. Dhammaan waxay wariyeen haddii qofku uu salaadii la aqimo iyadoo qofkii musqulna u baahan yahay musqushaas, laakiin waxaa shardi ah, shardi waxaa ah in waqtiga salaaddu waasac yahay. Haddii waqtiga salaadda uu tegayo, wixii ku haynaya ha ku hayaane, tukaa leeyahay qofka salaadda tuko. Markaad musqush ka soo baxd kabacdi suuli aad, ilaa waqtiga salaaddii baa tegaysaa, ilaa salaadda waqtigeeda lagdibdhiga waa dembi weyn. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillahi bni Arqam xadiidun xasanun saxiix, haakada rawaa Maaliku, saasaa Maalik ibnu Anas uu wariyey, wayaxya bnu Saciidin Qataan wagayru waaxidin min alxufaad, iyo rag fara badan xufaadda xadiis ka mid ah, kulluhum yay ka wariyeen can Hishaam bni Curwata can abi can Cabdillahi bni Arqam. Yaa khilaafay? Markaas khilaaf buu kuu sheegaya. Saasay u wariyeen sidii oo awal u soo wariya xadiiska wariyey. Markii hore waxa weri Abu Mucaawiya wariyey, Abu Mucaawiya Adariir. Waxaa sida Abu Mucaawiya u wariyey buu ku yidhi Maalik ibnu Anas, Yaxya bnu Saciid Qataan iyo wagayru waaxidin min alxufaad, oo yani min asxaabi Hishaam bni Curwa can abihi can Cabdillahi bni Arqam. Yaa khilaafay? Warawaa Wahayb ibnu Khaalid Albahiliy Albasri wagayruhu can Hishaam bni Curwata can abihi can rajulin can Cabdillahi bni Arqam, oo faadkhala rajulan ayuu soo dhex geliyey bayna Cabdillahi bni Arqam iyo Curwa, saasuu soo dhex geliya. Ka soo gelin la'aanta ayaa saxa, itisaalka saxa. Wahuwa qowlu gayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu alay waslm. Saas waxaa ku tegey saxaabtii nabiga in badan oo ka mida wataabiciin. Wabihi kaasaa yaquulu Axmed wa Isxaaq, labadu ay leeyihiin, iyo Shaafici, raggana waa ku wada jiraan. Qaala waxay yidhahdeen: laa yaquumu, istaagi mayo, ila asalaa wahuwa yajidu shay-an min alqaa'idi walbowl. Shay-an wax yar maaha, wax yar wax macnaa ma laha, ee waxaa diidaya wax oo diidi kara oo shaydaanku ugu soo gambado, maxaa la yidhahdaa, oo khushuuca kuu diida waa inay gaaraan. Waqaala wuxuu yidhi: in dakhala, hadduu gala, fi salaati fawajada shay-an min dalika falaa yansarif maa lam yashqalhu. Haddii salaaddii qofkii galo ee markii bacdu uu dareemo wax suuli, baahi suuliyeed uu dareemo, oo markuu salaaddii gala kabacdi ayuu dareemo, wallaahi waaba lagu hayaa, xoog baa lagu hayaa. Marka wuxuu leeyahay salaadda ka bixi maayo haddii aysan waxaas mashquulinaynin. Laakiin haddii waxay mashquul u keenayaan oo salaad iyo midnaba yani uusan u bahaynba warba ee asaga kale isku mashquulsan yahay, waxay leeyihin waa ka baxaya. Waqaala bacdu ahlicilmi: laa ba'sa an yusalliya bihi qaa'id aw bawlun maa lam yashqalhu dalika can isalaa. Qaarna waxay yidhahdeen ahlucilmiga ka mid ah, haddii salaadda uu galo, Allah horta ma yidhi ma galay, oo shay kaas ka mid uu helo, falaa yansarif, salaadda ka bixi maayo, maa lam yashqalhu, haddaanu shuqulin arrinkaas ma oosan salaaddiiba ka mashquulin, maa lam yashqalhu dalika can asalaa. Baabu maa jaa fi lwuduu'i min almawaadi, meelihii lagu istaagayey oo laga weysiistay ayuu baab yahay. Meelihii lagu istaagayey oo laga weysiisto ama la iska dhaqo, meel isku istaagtay. Wabili qaala xadaثana Abu Raja Qutaybatu weye ibnu Saciid anuu qaala xadaثana Malik can Maxamed bni Cumaara, waa Maxamed ibni Cumaarata bni Camr bni Xasmi ninkii ahaa, Alansaariyu Almadaniy, waa saduuqun yukhdi. Yuu kasii wariyey can Maxamed bn Ibraahim, huwa Taymi, can Ummi Waladin licabdiraxmaan bn Cawf. Ummi Walad hee oo ah majhuula, magaceeda lama hayaba, owla saduuqun yukhdi aan hayni, saduuqun yukhdi waaba loo dul qaadan lahaaye, majhuuladaana u daran. Can Ummi Waladin, Ummi Walad, Ummi Walad maxaa loola jeedaa? Naag addoonoo ninkii wax iska lahaa, ninkii iyada iska lahaa ayay wax u dhashay, wax dhintay wax nool waxay doonaan ha aadaan. Can Ummi Waladin licabdiraxmaan bn Cawf radi allahu canhu qaala qaalat, waxay tihi Ummi Waladkaasi: qultu liummi Salamata, Ummu Salama waxaan ku yidhi: innii imra'atun, Ummu Salamay, anugu haweeney baana, udiilu daylii, farqayga waan dheereeya. Waa naagtu markay maradan jalbaabku markay gashato oo ay dheer tahay, jalbaabku dhulka ay tataabanayso. Marka innii imra'atun udiilu daylii baan dheereeya, waamshii, waana socdaa, fi lmakaani alqadir, meesha qashinka ah oo qurunka ah ayaan ku socdaa. Meesha maxay? Meel qurun qurun ah ayaan ku soo socdaa. Faqaalad waxay tiri, qaala Umu Salama waxay igu jawaabtay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yudahiruhu maa bacdahu, waxaa dahiraya wax ka dambeeya. Bimacnaa maxay tahay? Haddii qashin iyo wax lagu soo socdo, wax aan najaaso ahayn, xadiidka waxaan ku fardinaynaa marka yani arrinka uu sax noqonayo, wixii waa wax najaasa, laakiin qashin qashin qadara hadda laga cabir, qadar, xaako xaako iyo wasakh wasakh Iyo maxaa le wax qoqoyan oo aan ahayn najaaso, laakiin najaas aan ahayn, laakiin maxaad maaragtay aysan naftu rabin, waxaas ayaa qofka soo maray. Markaas wuxuu yidhi bay tiri, ardada ka dambaysa soo nadiif maan? Haa, taasaa soo nadiifinaysa, middaas iyada ah yaa ka zuulinaysa. Laakiin haddii la yidhahdo qadarka waa najaaso, haddii la yidhahdo qadarka waa najaaso, haddii la yidhahdo taas maxaad maarata waxay noqonaysaa markaa najaaso in la dhaqay rabtaa. Markaa haddii najaaso tahay, najaaso waxaa dahiriya biyo ayaa dahiriya, biyo lagu dhaqo. Markii nabiga sala allahu alayh wasalam kabaha uu ku tukanayey, oo xadiidka Abu Saciid Alkhudri radi allahu anhu fi sunan Abi Daawuud wa gayrihi, nabiga sala allahu alay wasalam saxaabtiisa si socda ayaa salaaddii tukaday. Salaaddii inta lagu jiray nabigu kabihii buu tuuray, kabihii uu ku taagna kuwiisii waa uu tuuray nabigu, bannaanku uu tuuray oo iska dhigay. Saxaabtiina alqow nicaalahum, iyagana way tuureen iyaguna. Hadhow wuxuu yidhi: limaada alqaytum nicaalakum? Kabihin maxaa u tuurteen? Dee waxaan ra'aynaaka alqayta naclayk, labada kabood tuuran aragna, fa alqaynaaha, annaguna waa tuurnay. Marka wuxuu yidhi Jibriila i yimid oo wuxuu ii sheegay in ay kabahan ku sugan yihiin qadar. Qadarka meeshaas waa najaasa macnaha. Qadarka waxaa la yidhahda najaasadana waa najiskana, shayga najaasadana waa la yidhahdaa, shayga la qurumaysto kalmukhaad iyo wixii lamidana waa la yidhahdaa. Marka midda najaasada saas ee adinka haddaan marba adna najaas ku ogeyn isaga tukada ahaan, saasuu nabigu hadlayay sala allahu alayh wasalam. Calaa kulli xaal marka waa sidaas. Haddii meeshu calaa kulli xaal wuxuu ay najaaso yihiin in la dhaqo wey. Haddaynay najaaso hayna waa carrada kale oo nadiifka ah ayaa qadarkii sii zuulinaysa wey. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam yudahiru ma bacd. Lakin hadda xadiidkani isaga dhaa iska daciifaba. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cabdillahi Mascuudin radi allahu canhu. Xadiis Cabdullah Mascuud oo wariyaa ku jira buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kunaa maca rasuuli lahi sala allahu alay wasalam laa natawada'u min almawaadi, meelahaan ku istaagayno kama aanaan weysaysan jirin. Weyse haddii la yidhahdo, weyse ahaantii oo sharciga haddii la yidhahdo, hadda waaba sax oo laga weysan maayo. Haddii laakiin la dhaho ma aanan dhaqaynin, sida Khataabi uu yidhi, inama araada bidalika annahum kaanuu laa yuciiduuna alwuduu'a liladaa, weyseqaadka sooma cusbanaysan jirin idaa asaabahum arjulahum, haddii wasakh ay lugahooda asiibto ma aysan, liannahum kaanuu laa yaqsiluuna arjulahum walaa yunadifuunaha min aladaa idaa asaabaha. Kaasoo qaala Abu Ciisa: wahuwa qowlu waaxidin, qowlu gayri waaxidin, wahuwa qowlu gayri waaxidin min ahli cilmi. Maxay dhaheen ahlucilmigaasi oo badani? Idaa wadi'a arajulu cala almakaani alqadir, meel qadir hadduu ku istaago, annahu laa yajibu, waajib ma aha caleyh dushiisa gaslu lqadami, cagta inuu dhaqo waajib ma aha, ila an yakuuna radban, waa kaa, ila an yakuuna radban oo najaasanay wuxuu yihiin radbi inuu ku qoyo inuu yahay maahe. Oo muxuu samayn markaa? Fayaqsilu maa asaabahu, waxaa laba meeshuu asiibay hadduuba radbi yahay waa dhaqayaa buu yidhi. Laakiin hadduu qalalan yahay waxba lagaama rabo. Hadduu xataa saxaro qalashay oo xataa yahay ood ku istaagtid oo baalkii maxaa la yidhahdaa adiguna aadan qoynayn, iyaduna aysan qoynayn, waxba dhibaataa ma laha. Qaala Abu Ciisa: warawaa Cabdullahi Mubaarak, imaamkii weynaa wuxuu yidhi hada alxadiida ayuu wariyey can Maalik bni Anas can Maxamed bni Cumaara can Maxamed bni Ibraahim can ummi waladin lihuud can ummi waladin awal maxaan dhahna ummi waladin licabdiraxmaan. Haddana muxuu yidhi can ummi waladin lihuud ibni Cabdiraxmaan bn Cawf can Ummi Salamata, wa huwa wahmun, saas u wariyey waa wahmi lak, walaysa licabdiraxmaan ibni Cawf ibnu yuqaalu lahu Huud. Cabdiraxmaan ibni Cawf wiil Huud la yidhaahdo maba dhalinba, aabban uma noqon. Wainamaa huwa can ummi waladin liibraahim bni Cabdiraxmaan bn Cawf can Ummi Salamata, wa hada saxiixu. Saas ayaa noocaas maaha xadiidkan saxiixa ha u qaadan, sidaan ayaa saxa wey macnaha. Laakiin xadiidka laga mahado, xadiidka dacfigiisa waxa xukuma sanadka, sanadkiina umma waladin yani hayru macruufa taasaa saamaysay. Baabu maa jaa fi tayamum, wixii boorayska ku yimid u baabaya, boorayska la booreysto wixii ku yimid. ومن قال حدثنا أبو حفص عمرو بن علي الفلاس أنه قال حدثنا يزيد بن زريع أنه قال حدثنا سعيد عن قتادة عن عزرة بن عبد الرحمن. Laba Cazra ku jirta ruwaadda xadiidka, Cazratu bn Thaabit wa Cazratu bn Cabdiraxmaan. Cazratu bn Cabdiraxmaan yani ibn Zuraara Alkhusaaciy Alkuufi wa hiqatan, ragga Muslim ah, iyo Cazratu bn Thaabit can Saciid bni Cabdiraxmaan ibni Abza, isagoon rag oo dhan iyo wada xujaystaan.
Waaye can abiihi, abiihi waa saxaabi, saxaabiyun sagiirun weeyaan cala rawaajix. Yuu ka sii wariyey can Camaar ibni Yaasir radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam amarahu, nabigaa Camaar amray, bitayamumi, boorayn, lilwajhi, wejiga iyo walkafayn, yacnii in la booraysto wejiga iyo kafaynka loo booreeyo, oo yacni ilaa xusulka ma aha. Waa u tegi doonaa, waa imaanaysaa nisaa'iga khaasatan ayaa ugu tegi doonaa, ilaa ibdaynka xataa in xaggaas la booreeyo in laga rabo qofka oo sana kugu filan la yiri. Laakiin hadda xadiidku wuxuu ka hadlaya waxa weye, waxaa ku filan qofka wejiga iyo kafaynka inuu booreeyo, intaasa ku filan ayuu ku yidhi. Walxadiiduna isaa kuu sheegi doona. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Camaar xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya can Camaar min hayr wujuuh badan. Waa sax, waa saas oo Imaam Tirmidi u yidhiyo, wujuuh fara badan, qaarna iskhilaafsan yihiin, qaarna iswaafaqsan, inta badan iswaafaqsan tahay ayaa looga wariyaa. Kutubtoo dhan a wada dhigaan, wax dhibaataa ma laha. Oo qowl waa mid kasta ugu tegayna insha Allah. Wa qowlu gayri waaxidin min ahli cilm min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, minhum Caliyun wacamaaru wabnu Cabaasin wagayru waaxidin min ataabiciina, minhum Ashacbiyu wacadaa'u wamakxuul, qaaluu atayamumu, intaas waxay wada yidhaahdeen, atayamumu darbatun lilwajhi walkafayn, waa hal darbo oo wejiga iyo kafaynkaba loogu hal marasaan dhahaya dhulka bas, markaasaa la marsanaya, gacmahana la marinaya, intan kafaynka la marsanaya. Wa bihi saasaana qaal yaquulu uu leeyahy Axmedu wa Isxaaq. Wa qaala bacdu ahlicilmi, waxay yidhahdeen, minhum Ibnu Cumar wa Jaabir wa Ibraahiim Naqacigi weeyaane, walxasan huwa Albasriyu, qaaluu ataymu darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn, ilaa labada xusul. Waa sida Imaam Shaafici oo qabay, yani waxaa weeyaanu yidhi laba darbo, markaasaa hal darbana wejiga iskale, halka darbo kalena ilaa xusulka ayaa labada gacmood min xusulka loo marina. Wabihi kaasaa yaquulu Sufyaan Athawri wa Maalikun wabnu Lmubaarak washaaficiy, saasay raggaasina qabaan. Adilo iyo axaadiis gaar ah ayuu mid walbaana uu leeyahay. Yaa ugu xoog badii la yidhahdo? Waa xadiis tayamum ku yimaada, asaxu xadiiin warada fi tayamum oo ugu xooga badan waa xadiis Camaar ibn Yaasir, xadiiska Camaar ibn Yaasir. Laakiin asaga wuxuu ku yimaadaa duruq kala duwan, siyaabo kala duwan oo maxaad maaratay uu ku yimaadaa, oo maxaad maaratay oo ishkaal keenayo, oo qaar ilal abaad ayaa la masaxaya iyo qaarna maxaad maaratay ay tilmaamayaan kafaynkaa la masaxaya. Marka insha Allah markaan gaarno ayaan u tegi doonaa. Waqad ruwiya hada alwajhu, wajkan hadda lasoo sheegay, can Camaar fi tayamum annahu qaala alwajhu alwajhi walkafayn, labada kaf iyo wejka ayaa la min hayri wajhin. Wuxuu yidhi waqad ruwiya hada alwajhu dheh, wejkan waa la wariyey, wejkan hadda aan soo marnay oo ah wejiga iyo labada kaf oo la masaxo ah, min hayri wajhin baa lagu wariyey, wujuuh kala duwan ayaa lagu wariyey. Waqad ruwiya can Camaar, waxa Camaar laga wariyey radi allahu canhu annahu qaala yidhi: tayamamna, waan booraysanay, maca nabiy xaalaan nahay sala allahu alayh wasalam, ila almanaakibi walaabaad, ila almanaakibi garbaha iyo walaabaad kilkilaha, ilaa halkaas kilkilaha iyo garbaha ayaan geynay buu yidhi booraysigii nabigaan la jirkiisaan ahayn. Waa sanadkeeduna saxiix wey, nasaa'iga ayaan ugu tegaynaa insha Allah. Fadacafa, way daciifiyeen, bacdu ahlicilmi xadiis Camaar can inabiyi sala allahu alayh wasalam fi tayamumi lilwajhi walkafayni lima ruwiya canhu xadiidu lmanaakib walaabaad. Maadaama xadiidu lmanaakib walaabaad la wariyey, rag ahlucilmiga ka mida ayaa waxay daciifiyeen xadiidu lwajhi walkafayn. Soo looma socdo? Maadaama xadiidu alaabaad walmanaakib isaga nafta laga wariyey, sanadkiisuna sax yahay, waxay daciifiyeen xadiidu lwajha iyo walkafayn, laakiin ma daciifayo xadiiska Bukhaari Muslim aa wariyey. Fadacafa bacdu ahli cilm xadiid Camaar radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam fi tayamum lilwajhi walkafayni lima ruwiya canhu, wixii laga wariyey dartii oo ah xadiisu lmanaakib walaabaad. Qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, wuxuu yidhi, qaala Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Makhlad Alxandali wa Ibn Rahuya: xadiisu Camaar fi tayamum lilwajhi walkafayni huwa xadiidun xasanun saxiix laa madcana fiihi, xadiidka oo kafaynka iyo wejiga. Wa xadiisu Camaar haddana u fiirsa, wa xadiisu Camaar oo tayamumna maca annabiy sala allahu alayhi wasalam ila almalak walaabaad laysa huwa bimukhaalifin, mid khilaafsan maaha, lixadiisi alwajhi walkafayn. Maxaa dhacay?
Lianna Camaaran lam yadkur, ma sheegin, ana nabiya sala allahu alay waslm amarahum. Laakiin haddii nabiga annagoo la soconna ayaan saas yeelnay hadduu yidhi, Imaam Shaafici naftiisa ka jawaabaya sida hadda Isxaaq oo kale isagoo uga jawaabay Imaam Shaafici, oo wuxuu leeyahay haddii oo arrinku yahay nabigu uusan arkayna, hadda waa ijtihaad uu Camaar u sameeyey, hadduu arkayeyna middan ayaa maxad dambaysay buu leeyahay. Saasoo kale war ah ayuu Imaam Shaafici leeyahay oo kafaynka iyo midda aabaad uu diidan yahay, yani sida hadda oo maxaa la yidhahdaa Imaam Isxaaq ibnu Raahuya, lianna Camaaran lam yadkur, ma sheegin, laakiin taasi nabiga annagoo la jirna ayaan saas samaynay, kunaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam oo wanabiyu bayna adhurina, oo waxyaaba xadiidka marfuuca oo muttasilka lagu garto noocaasaaba la yidhahdaaba waa ka mid. Haddii la yidhahdo maxaad maaratay saas waxaan samaynay nabigoona dhex jooga, haddii la yidhahdo oona dhex jooga ama fii zamani nabi, xataa fii zamani nabi, maxaad maaratay waa kii oo aan soo maraynay, ma aanan gaari hadda, waa gaari doona insha Allah. Marka oo Abu Saciid uu leeyahay kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil ayuu yidhi, nacazli baan samayn jirnay markaan islaamaha u tagno, qur'aanko oo maxaa la yidhaha soo degaya, walow kaana shayun yunha lanahaana canhu alqur'aan, qur'aanka casri noo diidaya. U fiirso tana ka sii ablaqsan marka nabiga la jir annagoo la soconna oo nabiga la joogna ayuu yidhi ba hadda. Marka cala kulli xaal, lianna Camaaran lam yadkur buu yidhi ana nabiya sala allahu alay wasalam amarahu bidalika, wainama qaala facalna kada, falama sa'ala nabiya, markuu nabiga su'aalay, amarahu bilwajhi, wejiguu faray, walkafayni, fantahaa, wuxuu u idlaado oo ku soo dhammeeyey ilaa maa callamahu rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, alwajhi walkafayn. Camaar wuxuu ku soo intihooday buu yidhi wixii nabigu faray oo wejiga iyo labada kafa. Waddaliilu calaa dalika ma aftaa bihi Camaar. Camaar wuxuu fadwooday weeyaanoo bacda nabiy oo fadwooday, waa qisada oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Sayidina Cumar iyo Cabdullahi Mascuud iyo Cumar bn Khadaab iyo maxaa la qisadii dhex martay iyo Camaar taas iyo Abu Muusa Alashcarina kusoo dar, waa ugu tegi doonaa insha Allah. Markii oo yani wuxuu markii nabigu dhintay kabacdi arrinkii nabigu faray oo ah kafaynka wejiga halkaas uu ku dhammaaday buu yidhi Camaar radi allahu canhu. Fantaha, wuxuu ku idlaaday usan dhaafin ilaa maa callamahu rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam oo ah alwajhi walkafayn. Waddaliilu cala dalika ma aftaa bihi Camaarun bacda nabiy sal allah alay slam fi tayamum annahu qaala alwajhi walkafayn. Fafii hada dalaala, tusin baa ku sugan annahu intahaa, inuu ku soo dhammaaday, maadaama uu yidhi wejiga iyo kafeynka la masaxaya uu yidhi, waxaa ku sugan dalaala oo inuu ku soo dhammaaday oo yacni taas ku gaabsaday ilaa maa callamahu nabiyu sala allahu alay slam. Facallamahu wuxuu baray nabigu ila alwajhi walkafayn ayuu baray. Qaala Abu Ciisa wasamictu Abaa Zurcata. Abu Ciisa wuxuu yidhi Abaa Zurcata Cubaydillaahi bni Cabdilkariim, Abu Zurcata Araasigi weeyaan, imaamkii weynaa, yaquul asagoo dhahayan maqlay: lam ara bilbasra, Basra kuma aan arkin, axfada min haaulaa'i halaaa, saddexdan wax ka xifdi badan, Caliy bni Almadini wabni Shaadakuni wa Camr bni Caliy Alfallaas. Oo maxaan hadda mararkaas hadda aan soo marnay sheekadooda, yacni xadiisku ka wariyey qaar ka mid ah Abu Xafsa Camr bni Caliy, isaga qisada saas u keenay. Marka wuxuu yidhi saddexdaas wax ka xifdi badan ma aan arkin buu yidhi. Waa sax wey, waa sidaas, Caliy Almadini iyo Ibnu Shaadakuni iyo Camr bni Caliyin Alfallaas. Qaala Abu Zurcata warawaa Cafaan Muslim can Camr bni Caliyin xadiian, yani wuxuu rabaa masaayada oo Camr bni Caliyin inuu wax ka tusuu rabaa. Sheekhiisii Cafaan ibn Muslim Asafaar ayaa xataa xadiis ka wariyey buu yidhi. Mar haddaa aragto sheekhiioo ardayga wax ka warinaya haddaad aragtid, bimacnaa waa masiyatun oo ardaygu iska leeyahay wey. Marka wuxuu yidhi qaala Abu Zurcata warawaa Cafaan ayaa wariyey Ibnu Muslim ayaa wariyey can Camr bni Caliyin xadiian. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Musa, Yaxya bnu Musa Albalkhiy almacruufu bikhat, waa ninka khat dhihi jiray. Wuxuu yidhi xadaana Saciid bnu Sulaymaan, Saciid ibnu Sulaymaan Addabiyu Abu Cuthmaan Alwaasidiy, laqabuhu Sacduuya ayaa la yidhahdaa, waa xufaadii xadiiska. Annahu qaala xadaana Hushaym can Maxamed bni Khaalidin Qurashiy majhuulun can Daawuud ibni Xusayn, Daawuud ibni Xusayn isagu waa iqa, can Cikrimata, laakiin waxaa riwaayatu can iqata, riwaayatu can Cikrimata hiya dacfu. Sida kale iqa u yahay, Cikrimana waa iqa, laakiin hadduu ka wariyo waa lagu jiraa.
Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu su'ila can atayamum, Ibn Cabaas la weydiiyey tayamumka, faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal qad qaala fii kitaabihi xiina dakara alwuduu'a faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Muxuu yidhi markii weysada Ilahay ka hadlay? Muxuu yidhi? Weyse wuxuu yidhi gacmaha iyo wejiyaalka iyo gacmaha ila almaraafiq dhaqa buu yidhi. Wa qaala fi tayamum wuxuu yidhi: famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum. Marka ila almaraafiqa ma dhihin, meel muusan sheegin. Waa kow. Wa qaala Ilahi wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, gacmaha ka jara. Markaas yacnii markii oo weysada la joogayna wuxuu sheegay xusulladuu sheegay buu yidhi. Markii oo tuugada goynta qadciga qadculiyadda la joogo, tuuga darteeda loo gooyana waa kafaynka, markii booraysigana waa kafaynka isagana. Saasuu Ibnu Cabbaas yaa laga warinaya. Fa kaanat isunnatu fi lqadci, goynta fi alkafayni baad ina. Marka wuxuu yidhi: fa kaanat isunnatu waxay ahaatay fi lqadci, goyntii tuuganima loo gooyo alkafayn, mase fii qadci alkafayni buu yidhi. Almi u yaal meeshaas fii qadci alkafayn mase fi lqadci goyntii alkafayni buu ka maxaad maarata ay ahaatay sunnadii. Inamaa huwa marka haddaba tayamumkuna soo maha, goyntii soo maha. Inamaa huwa alwajhu walkafayn, inamaa huwa alwajhu, inamaa huwa isagu alwajhu walkafaani, yani wuxuu yidhi atayamum anugu qalday shaqal waxuu qalday baalkii. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun saxiixun gariib. Ma jirto, laysa bisaxiixin walaa xasanin xadiisku ma aha, lianna jahaalatu Maxamed ibn Khaalid ayaa ku jira, wa Daawuud ibn Xuseyn idaa rawaa can Cikrimata fa fii riwaayati canhu dacfun. Marka waa labadaas cillo dartood xasannimo xataa marka saxiixa iska dhaafay, laakiin maadaama arrinku uu yahay hadda oo ay uu yahay halkii san xugm ahaan oo xadiis hadda nabi uusan ahayn oo Ibnu Cabaas warkiisa uu yahay, waxa weye waa iska sahlanaya Imaam Tirmidi. Baabu maa jaa fi rajul yaqra'u alqur'aana cala kulli xaalin maa lam yakun junuba. Wuxuu baabiyo ninkii oo qur-aanka akhrinayay goorma xaalad kastoo qur-aanka akhrinaya, nin iyo naag waa isla mid, xaalad kasta, maa lam yakun junuba, ninka hadduusan junub ahayn, gabadhiina maa lam yakun junuban wamaa lam takun xaa'idan, labadii meesha kuwada jiraan. Wabili qaala xaddathana Abu Saciid shaj Cabdullah bn Saciid bn Xusayn Alkindiy, sagaalka waa lixda waa ka sheekhu ah, annu qaala xaddathana Xafs bnu Qiyaas wa Cuqbat bnu Khaalid, Cuqbat bnu Khaalid Assakuni aw Mascuud Alkuufi, waa raggii sarsare, annu qaala xadathana Acmash iyo wabnu Abi Leyla. Ibnu Abi Leyla maanta waxba kaa dhibi maayo, liannahu waxau ku lamaansan yahay Acmash. Can Camrin Mura can Cabdillahi bni Salima, Cabdillaahi ibni Salimata Almuraadi, can Caliyin radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yuqri'una alqur'aan, qur-aanku nabigu noo aqrinayay buu yidhi, calaa kulli xaal, xaalad kasta waa noo aqrinayay, maa lam yakun haddaanu nabigu ahayn junuban, hadduusan nabigu sala allahu alay wasalam junub uusan ahayn. Hadduu junub yahay mise maaha, nabigu qur-aan ma aqrinayn way. Markaa marka waa saas. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin xadiidun xasanun saxiix. Waa ka Tirmidi waa tasxiixinaya xadiiska hore u soo maray kutubta waa Abu Daawuudka u soo maray iyo Nisaa'iga, kana waa kan. Wa bihi qaala kayru waaxidin, saa in ninka uusan qur-aan akhrin karinin junubka, gabadha xaydka qabtana aynan qur-aan akhrin karinin, kaas waxaa saas yidhi hayru waaxidin, in badan baa loo jeedaa min ahli cilmi, yacni oo min ahli cilmi asxaabi nabiyi ah, ahlucilmigii oo asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam wataabiciin. Maxay dhaheen? Qaaluu yaqra'u lqur'aana, yaqra'u rajulu, ninkuu akhriya alqur'aan qur-aanka calaa hayri wuduu, hadduusan weyse qabin laakiin janaaba aysan jirin, ninkii qur-aanku akhrinaya. Walaa yaqra' laakiin ma akhrinayo fi lmusxafi ilaa wahuwa daahir, isagoon daahir ahayn laakiin qur-aan ma akhrinayo, isagoon daahir ahayn qur-aan musxafka yani ma taabanayo. Haddii weysadu ka birto musxaf ma taabanayo, haddii weysadii u dhowran tahay musxafka akhrinaya. Maxaa ku baxay haddii oo maxaa la yidhahdaa gabadhii ay xayd qabto ama ninkii uu junub yahay, iyadana qur'aan korna lagama akhrin karo, musxafna lagama akhrin karo, meel u bannaan ma jirto. Wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa sheekhan hadda kitaabkan sharxay oo Sheekh Mubaarak Fuuri, kitaabkan Tirmidiga sharxay Tuxfatulaxwadiga, Wuxuu yidhi waqad waqaca alijmaacu, warka u fiirso, waqad waqaca alijmaacu calaa annahu laa yajuuzu yani lirajuli xadathan akbar, xadathan akbar, ida kaana xadathan akbar lilmuxdith xadathan akbar an yamasa almusxaf, musxafka inuu taabto. Yani waxa weeyaan ijmaacu wuxuu ku dhacay inay xaaraamtiisa bannaanayn haddii qofku muxdith xadathan akbar uu yahay musxaf inuu taabto, inuu qur-aanka xataa dusha akhriyana akbar hadduu yahay isagana waxa weeyaan naadir ma inta kale saasay qabaan oo inay xaaraam tahay. Wabihi kaasaa yaquulu Sufyaan Thawri washaaficiyu waaxmedu waisxaaq. Baabu maa jaa fi lbowli, wixii ku yimid kaadidii oo yusiib alarda, dhulka asiibay. Maxay tahay? Waa kaadidii hee oo dhulka asiibtay, dhul ayaa kaadii gaartay, see loo dahiraya yani. Wabili qaala xadathana bn Abi Cumar wa Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi, waa Saciid ibn Cabdiraxmaan ibn Xasaan Abu Cubaydillaah Almakhzuumiyu Almakiy, anama qaala xadathana Sufyaan bn Cuyeyna can Zuhri can Saciid Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal dakhala acraabiyun ilmasjida, acraabi ba masjidka soo galay, wannabiyuna xaal sala allahu alayhi wasalam jaalisun ku fadhiya uu yahay, nabiguna he wuu fadhiyaa, masjidka u dhex fadhiyaa. Fasallaa, acraabigii waa tukaday. Falamaa faraqa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi allaahumma kfir, allaahuma arxamnii, ilaahu ii naxariiso, wa Muxammadan, aniga Maxamed ilahu noo naxariiso buu yidhi, walaa tarxam macana axadan, cid kale ha noola naxariisan, cid kale raxmadiisa waxbaa ka siin, labadana bisa noo naxariisan. Faltafata ilayhi nabiyu, nabigaa fiiriyey sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi laqad taxajarta, waad yacni maxaa la yidhahdaa, bimacnaa xajri baad ku samaysay iyo waad koobtay shay-an waasica, raxmad yani wax waasica oo weyn oo dad kale gaari lahaa ayaad xirtay oo aad ku gaabisay, maxaa laba qof ku gaabisay. Falam yalbas, ma nagaanin, an baala fi lmasjidi, inuu miska dhexdiisa ku kaadiy. Ninka saas acraabiga ahaa isla markiiba miska meel kamid tagay, kaadib la fadhiistay. Falam yalbas an baala fi lmasjid fa asraca ilayhi nnaas, dadkii buu soo degdegay inay wax ku dhuftaanay rabaan ninka miska ku kaadiyey. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam man yiri dhaafu yidhi ninkan, laa taqdacu calayhi bowl, kaadida ka kala jarnina, si fiican u dhamaysa dhaafa. Ahriiquu daadii calayhi dushiisa sajlan wadaan oo mima ow dalwan, addalw wasajl wasla mid oo mima waa wadaanta buuxda oo biya soo qaada meesha ku shuba. Uma qaala wuxuu yidhi inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin, laydima soo saarin, waxaa laydin soo saaray adinkoo muyasiriina fududaynaya, ee adinkoo mucasiriina laydima soo. Yasiruu walaa tucasiruu, yasiruu walaa tucasiruu, wabashiruu walaa tunafiruu, waa ka nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Tanfiir lama rabo, wax dadka diinta jeclaysiinaya oo maxaa soo dhoweynaya oo iimaankiisa ziyaadinaya ayaa la rabaa. Ee dadka in la kala tuuro oo mid shanba meel loo cayriyo oo magacyo loo kala bibixiyo oo la kala maxay maarad qalad way taas. Waa se waxaa nabiguna ka digayo sala allahu alayh wasalam. Qofka jidka nabiga ku socda sala allahu alayh wasalam yajmacu ummata Muxamedin sala allahu alay, inay ummadda kulmaan, khayrka ku kulmaan, hanuunka ku kulmaan, isjeclaadaan ayuu ka shaqeeyaa. U kala yeeli maayo kuwaana aniga xiga iyo kuwaasaa maxaad maarata iyo kuwa fulaan iyo waxaasi maxaad maarata waa qalad wey. Marka waxa laga qofku inuu maxaa la yidhahdaa inuu rahiin inuu ahaado oo liqowmin ama liashkhaas iyo lama rabo. Waxa la rabaa diinkaas waasica oo Nabi Maxamed Ilahi usoo dhiibay sala allahu alayhi wasalam, saxaabtiisii ay ka dhaxleen, inuu waddadaas ku socdo. Kii xun asaga lagu saari maayo, lagu xisaab ma lagu dhahayo, xagata keentay ma lagu dhahayo, maxaa saas u tiri shaqa kuma asaga rabbi, isaga iyo rabbigiis, wa xisaabuhum cala Allah. Weligaa iyo iskaa maqanan, laa yaqiibu canka qowlu nabiy sala allahu alayh wasalam wa xisaabuhum cala Allah. Haddad wax ka dhigan wa xisaabuhum calaya, anaa layga raba inaan dadka kala shaandheeyo oo shanba meel u tuuro, lama rabo saas, lama rabo. Baaraka allahu fiikum. Marka muxuu yidhi hadda fiiri nabiga sala allahu alay wasallam, ninkani masjidka ku kaadiyey, kaas maxaan samaynayn? Waa kaafir, waa murtad, waa wax inta asmaa alqaab inta la siiyo. Nabiguna muxuu samey? Dhaaf halka dhammaysta masjidka ku hadshaya, beytka Ilahay ku hadshaya oo masjidka Madiine ah. Markaasuu dhaaf, laa taqdacu calayhi bowlahu. Muxuu diidaya nabigu sal allahu alay wasalam? Haddii kaadida la kala jaro ninkaa dhibaata ku imaanaysa. Kow, haddii uu siiyo waa intaasoo kaadidiiba xididaa go'aya, in xidida go'aan dhibaat kaadida weligiis hadda kabacdi ceshan waayaba, salaadu waa ka ansixi mayso. Marka waa dhib cudura ku cudurkaas, yani salaadda waa ka ansaxaysa haddii oo maxaad maaragtay uu noqdo salisulbowl iyo, laakiin waxa cudurkan siyaa u keenay kii ku kala gooyey. Marka waa saas. Marka Dad fara badanoo waxaa jira marka ninkan waxa gaarayaba oo iimaankiisa gaaray ama diinkiisa gaaray aan badanba kala haynba, oo hamigiisa bay tahay khalaas, maxaad maaratay adiga ha lagu raaco, inta kalena maxaad maaratay san haddaysan ahayn soo maaha, safkay rabaan ha buuxiyeen, yuhuud iyo nasaar meesha rabaan ha aadaan. Ma taasina waa qalad aad u weyn badan. Mideeda kale haddana dhibaatada ku jirta maxay tahay? Miska haddii ninku ku gaadiyo ee la yidhahdo jooji la yidhahdo, ninkii inuu inta meesha ilaa markuu cabsana ninkii inta istaago miska dhan kusoo wareego, miska dhan wada najaasoobo. Yaa roon in meel yar inta najaasoodo la dhaqa meeshii iyo in miska dhan la wada najaasoobo? Waa mushkilo kale. Marka ninka hadduu inta qaato soo markii muxuu kaadiyo, hadduu arko wax kusoo duulaana inta miska mar daba inuu masjid geli waayaa dhici kartaba, salaadaba uu tukan waayaba, hore kan waa laygu dilaya, kuwiyaa meesha ii jooga oo igu dilaya inuu yaraa dhici karta. Marka dhinac walbaba hadalka xikmada nabiga sala allahu alayh wasalam waa laga maarmaan qofku inuu noqdo muyasir hayru mucasir, mubashir hayru munafir inuu noqdaan rabaa. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ahriiquu calayhi sajla min maa aw dalwan min maa. Uma qaala wuxuu: inama bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Hadal aad u weyn hadalka. Qaala Saciidun, wuxuu yidhi Saciid bin Cabdiraxmaankii weeyaan hadda oo xadiidka sheekhu Tirmidi ahaa, waa Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi, wuxuu yidhi: qaala Sufyaanu waxadaanii Yaxya bn Saciid, Yaxya bn Saciid Alansaari wey, can Anas bn Malikin radi naxw hada. Bukhaari baa dhiga riwaayadaasna, waa riwaayat Albukhaari. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, waxaa ku sugan baab oo baabka ka hadlaya dhul. Baabka wuxuu loo baabaysay ma fiirinaysa xadiidkan hadda laga soo hadlay. Markaas inaad fahamtid baabka dib ugu laaban, tarjumadu maxay ahayd? Tarjumadan axaadiis ka hadlaysa kuu sheegaya. Marka qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cabdillahi Mascuud wabni Cabaas wawaahilata bna Asqac radi allahu canhum ajmaciin. Axaadiista wariya baab ku jira. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiثu xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda bacdi ahli ilcilm, wahuwa qowl Axmed waisxaaq. Waqad ruwiya Yunus, waqad rawaa Yunus hada alxadiith can Yunus bn Yaziid hada alxadiiث can الzuhriy can Cubayd illahi bni Cabdillah can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Marka waa saas weeyaan sida hadda meesha uu Imaam Axmed iyo Isxaaq warkan uu tiriyey waa midka asaguna yani muxuu leeyahay? Ardada hadday najaasoodo ee biyo lagu shubo inay ardadaas daahir noqonayso. Waxa diidanba waa kuufiyiinta, khaasan Abu Xaniifa radi allahu canhu. Imaam Abu Xaniifa wuu diidaa isagu aragga, wuxuu leeyahay maya, maxaad maaragtay ma daahirsamayso ilaa ciidda la guro. Waa in ciidda la guro uu leeyahay. Marka ciidda la guro kabacdi ayaa meesha la dhaqaya, laakiin saas maahane waxa way biyaa lagu shubaya, biyahaas ha laqdo, saasayna daahir ku tahay meesha. Wallahu subxana wa tacaala aclam.